Assalaamu calaykum. Ma isku aragtaa wakhtiyada qaar adigoo ka doorbidaya howlahaaga muhiimka ah isticmaalka moobilkaaga, daawashada muuqaalada gaagaaban iyo ciyaarada gameska? Qaybaha dambe ee muuqaalka waxaan kugula wadaagi tijaabo yar oo aan sameeyey, kuna caawi doonta insha Allah. Haddaba ha la yaabin xaaladan, waxaa u sabab ah hormon ku samaysan maskaxdeenna, kaas oo qaabilsan abaalmarinta, waxaana loo yaqaanaa dopamine. Marka hore waxaan yara dul istaagaynaa dopamine. Waa maxay dopamine? Dopamine waa kiimiko si dabiici ah looga helo jidhka bini'aadamka. Waxaa loo yaqaan neurotransmitter, sida ay calaamadaha jidhka uga soo diraan maskaxda. Waxaa kaloo ay kaa caawinaysaa xakamaynta dhaqdhaqaaqa uu qofku sameeyo. Waxaa kaloo ay kaa caawisaa xakamaynta jawaabaha shucuureed. Dopamine hooseeya waxaa lala xiriiriyaa dhibaatooyin caafimaad maskaxeed oo kala duwan. Yaraanta dopamine waxay u horseedi kartaa xaalado kala duwan qofka, sida depression, schizophrenia iyo cudurka Parkinson's disease. Waayo wax ka qabasho yaraanta qofka waxaa laga yaabaa inuu qaato kiniiniyada dopamine. Kiniiniyada waxaa loo isticmaalaa daaweynta wadna xanuunka iyo cadaadiska dhiigga oo hooseeya. Halkan waxaan kugula wadaagay hab aad kaga hortegi karto khasaarinta hormoonka dopamine, innaga oo falanqayn doona mid ka mid ah applicationadii aan muuqaalkeennii hore ku soo xusnay. Haddaba daawada, waxaynu tegaynaa appkeena Play Store, halkaasoo aynu kala soo degi doonaa applicationka Keep Me Out. Haddaba si aynu u dejisano applicationka, waxaynu tegaynaa qaybta sare ee searchida, innagoo ku qori doona Keep Me Out. Kadibna waxaa inoo soo baxaya applicationka, innagoo halkaas ka dejisan doona. Haddaba daawada, markaad application saa u soo gasho, waxaad u allow garayn doontaa permissionska oo dhan, adigoo ka tixraacaya tilmaamaha uu ku siinayo. Qaybtan aan hadda soo gaadhnay waa qaybta ugu muhiimsan ee applicationka, iyadoo oo qaybta dhinaca midax kaa soo qabanaysa ay tahay saacadaha aad rabto inaad ku xidhato, dhinaca kalena ay tahay daqiiqadaha aad ku xidhanayso. Haddaba daawad, adiga ayay kugu xidhan tahay haddaba sa aad u isticmaalayso, adiga oo ku xidhan kara wakhtiyadaada aad wax akhrisanayso ama aad jimicsanayso ama aad shay muhiima aad qabanayso aanaad rabto inaad iska xidho taleefanka. Daawad, waxaa jira muuqaal hore oo aan kaga hadlay applicationno muhiim ah, kaasoo aad ka daawan karto YouTube-keenna. Waxaanan kuu soo dhigi doonaa qaybta descriptionka ee kasoo bogasho wacan.